Deegaanka uu ka soo jeeday argagixisaa haysato.
Laakiin weli sawir maa gelin. Saas waa.
Maalin inta jidka soo istaago dadkiisi inta la hadlo, waryaa iska kiciya argagixisada, waxeeya argagixisada aan dhehayn.
Sawiranta waa caadi waxaan ku sawiraya moogta. Anaa mar walba sanad walba sawiraan soo qaadaa.
Ee annagu markaan dhahno waryaa ka kaca argagixisada, waa idinku daraysan rabaan, muxuu ahay dabkay idin gelin rabaan, anna gadaal ka dhahayo.
Waan rabaa. Hadda 2023, 2022 sawiraan soo qaaday.
On the record, dadka Soomaalida ha baaraan, maalin hadday soo istaageen hal tuulo oo dhulka reerahooda ay ka soo jeedeen oo ka madax bannaan Shabaabna ma jirto.
Hadda waa isticmaali karaa.
Markaasuu wuxuu ka hadlaa abusibaa la baabi'iyaa, la cabiray, jidaa la bixiyey, maxaan ku rahay, jardiina inta laga bixiyey uu ka hadlaa. Marka dadka Soomaalida waxaan rabaa morality issue, moralkooda iyo moral groundkooda iyo moral authoritygooda, awoodooda yacni ay leeyihiin in dib loo eego. Deegaanka uu ka soo jeeday argagixisaa haysato, maalin inta jidka soo istaago.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Awdal. Awdal oo buuq badan ka taagan yahay. Mar kale ayay beesha Gadabuursi ay ku dhawaaqday inay aayaheeda ka tashan doonto. Su-aal weyn ayaa halkaasi ka taagan oo ahaa maxaa wakhtigan ku soo beegay iyadoo Somaliland ay safaaradeedii ay ooda ka qaadayso, duniduna ay wacad ku martay waa dalalka Islaamka ee ugu horreysay dowladda Soomaaliya. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro tallaabadaasi si dhab ah uga dhameeyo ama muuqaalkiisu halkaa ka soo muuqdo, in maamulka Somaliland ay waxyaabo waaweyn ay ka iman doonaan. Dhaqanka beeshaasi Gadabuursi ayaa ku dhawaaqay in ay dib iskugu noqon doonaan ka mid ahaanshihii ay Somaliland horey mid uga hayeen, iyadoo sidaa wada ogsoonnahay maalinimadii shalay ahayd uu qayle dhaan afka furtay Xildhibaan Maxamed Abiib, uuna sheegay in Gadabuursi ay si weyn uga tashan doonaan xaaladda taagan, marnana aan laga aqbalaynin waxa uu waqti xaadirkan ee wado ee madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysigii uu warbaahinta siiyey waxa uu sheegay in aqoonsiga ay Somaliland heshay unuun ahayn mid sharci ah iyo mid sax ah oo gebi ahaanba waafaqsan nidaamka ee caalamka aqoonsiga lagu helo. Wuxuuna yidhi waa wax iska ah madadaalo ama wax lagu qoslo, dowladda Soomaaliyana qorshihii ay barnaamijkaasi ku fashilin lahayd ayay wadaa, waxaana qaadaynaa buu yidhi tallaabo kasta oo ku habboon in lagaga hortago waxyaabaha keenaya kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliya ee wax u dhimaya. Sidoo kaleete maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo ee maaragtay ay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay si weyn uga xumaadeen. Da'yar aad u tiro badan oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu xidhxidhay magaalada Boosaaso ee maaragtay gobolka Bari ee maamulka Puntland. Dhalinyaradan ayaa la sheegay tiro ahaan inay gaadhayaan ugu yaraan 65 dhalinyaro ah inay kor u dhaafayaan, 70 ay madaxa gelinayaan. Ujeedka maamulka Puntland ay dhalinyaradaasi ku xidheen ayay su-aalo kala duwan iyo doodo waaweyn ay ka imanayaan, iyo sidoo kale ayadoo maamulka Puntland aad moodid inay u xiiseen dhalinyaradii ay halkaasi ku dhibaatayn jireen ama ay ka dhiibi jireen maamulka Puntland ay u gacangelin jireen dalkaasi Etoobiya, iyadoo laleeyahay maaragtay xogo horle ayaa ka imanaya dhalinyaradaasi ee xadhigooda. Ayagana waan dul istaagi doonaa maamulka Puntland tallaabada ay qaadeen oo si weyn shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay uga xumaadeen. Qodobadaas ayna faaqideena kheyr barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda gallo wararkeenii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa Somaliland oo ay suurtagal tahay saacadaha soo socda in ay gantaalada ee balastikada ee sida weyn wax u bambeeya ay ku bilowdaan, iyaga oo laleeyahay xogaga Xuutiyiinta iyo dowlado badan oo Carbeed ayaa dhammaantood kursi gaaban ugu fadhiya tallaabooyinka uu qaadaya Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay miidiyaha aad loogu arkaya buunbuuninta Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan Qudus, halkaana maaragtay xaflad weyn ee loogu samayn doono warbaahinta caalamka dhan ay baahinaysay, ayaa dalal badan oo muslimiin ay wacad ku mareen in waqooyiga Soomaaliya ee tallaabo laga qaadi doono, maamulkaana war cad laga keeni doono. Iyo waraysigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo isku soo aaday oo asna uu ku tilmaamay wax nasiib darro ah inuu hogaamiye Soomaaliyeed uu ku dhaqaaqa tallaabooyinkaas. Waxyaabaha aadka looga baqaya ayaa ahaa Xogaga Xuutiyiinta inay beegsan karaan dekada Berbera iyo maaragtay Hargeysa oo caasimada maamulkaasi oo dhammaantood si weyn farta loogu fiiqayo, iyadoo maalmihii ugu dambeysay la sheegay inuu hub culus laga dejinayo. Xogaha ayaa sheegaya hubka la dejiyey inay yihiin kuwa la dagaalami kara diyaaradaha iyo kuwa maaragtay gantaalada ka hortaga, laakiin meelo qarsoodi oo sida dekada Berbera ah laga dejiyey. Warbaahinta maamulka Somaliland iyo guud ahaan xogta hubkaana in aada loo ilaaliyo, warbaahintana gebi ahaan baa laga mamnuucay. Diyaaradahana ay og yihiin oo keliya ah madaxda Somaliland oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo xoogaga wada hubka iyo gantaaladaas inay halkaasi ay ku dejiyeen oo cabsi weyn ka abuurtay deegaanadaas. Sidoo kale kala furfur weyn oo beelaha Somaliland wadale la kala furfuraya ayaa bilowday, oo sidaa wada ogeeday maalnimadii shalay waxaa hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegay inay beeshaas beesha uu ka soo jeedo inay dib eegis ku samayn doonto waxa dhacaya iyo dhibaatadii loo geystay shacabkiisa iyo sidii ay u doorteen Cabdiraxmaan Ciro, sidii ay inan unan u hambaynin oo maaragtay uu aad u dhibaateeyey dadkaasi, welina uu dhibaatadii sii wado, iyadoo la sheegaya Borama inay ku kulmeen dhaqan beeshaasi u dhashay oo yidhi haddii Somaliland maanta ay tahay meel dakanaysan, dunida islaamka oo dhanna ay duulaan ku tahay, yayna dadkeenna saamayn oo deegaankeenna aan gaar aan u goorsan oo dunida aan u sheegno in annagu Gudabuursi haddaan nahay dhulkanagu una noqonaynin dhulka maaragtay la beegsanayo una qayb ka noqon, oon u sheegno in aayahanaga ka tashanayn. Marka waxaa laleeyahay hadallada soo yeedhaya waa kuwo meelo kale laga soo guuriyey oo cabsi weyn bay abuureen, maadaama ay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday ee qorshe weyn oy ku sheegtay in dhulkaasi ayada maalinkay ka quusato uu caalamku duqeyn karo. Sababta dowladda Soomaaliya tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay haddii halkaasi maanta la weeraro oo Xuutiyiintu ay gantaal ku tuuraan, gantaaladaasi ma noqon doonaan kuwo si sahlan lagu joojiyo, sababtoo tahay cid kaste ayaa dhex marsanaysa. Maanta tusaale ahaan hadduu halkaasi gantaal ku dhaco, waxaa suurtagal ah dowladda Soomaaliya lafteedu inay maamulka laftiisa si ay u layso ay madaxtooyada Hargeysa lafteeda ay geliso oy ku sii dayso, ayada oo waxa soconaya hadhow lagu eedayn doono qoladii bilowda. Marka waxaa waaye qoladii bilaabi lahayd ayaa la sugayaa gantaalada Somaliland lagu ridayo, qoladii bilaabi lahayd baa waxa hadduu bilowdan cid ku dilaysa ma garan. Sababtoo waxaad ogeydeen marinka Hurmus diyaarad Maraykan leeyahay in maalin lagu soo riday dul diyaaradaha Maraykanka. Diyaaradda Maraykanku aad buu ugu xanaaqay, Iiraan buu ku eeday, lakin Iiraanna way diiday, annagu maanaa soo ridin bay tiri, diyaaradda annagu maanaa ka dambeynin. Maraykanna de wuxuu noo sheegaba male, Maraykankii duqeyn buu fuliyey, uu leeyahay waan diyaaradaasan ugu aaraya. Marka waa sidaas oo kale haddii maanta Somaliland ay gantaalla ku bilowdaan, qoladii bilowday waxaa waaye Soomaalida sheekada waxaa ka mid ahayd laga baray laga badi. Hadday Xuutiyiin bilaabaan waxaa laga yaabaa gantaalle aan la garanaynin meel ay ka imanayaan, ila Somaliland ma ogaan karta, cilmi ay ku baadha male inay gantaalada meesha kasoo kaceen. Haddii Jabuuti laga soo tuuro, Badda Cas laga soo tuuro, Baabulmandab laga soo tuuro, Xamar laga soo tuuro, lama ogaan karo. Gantaal gog kugu yiri maad arkon. Marka Somaliland waxay wajahaysaa khataro wey. Dowladda Soomaaliya marka waxay leedahay annagu haddaan codsanno waa la weerarka, lakiin weli annagu rajaan ka qabna, annagaa tallaabo ka qaadayna. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysigiisa hadda hawada ku jira ayaa waxa uu leeyahay madaxweynuhu wax aqoonsi ah oo la siiyey inaba ha yaraatee ma jiro. Waxaas waa shimbirayo heesa, ayagaa lagu madadaalinayaa, dadkaa wakti lagaga luminayaa, dunidaa sawir beera la siinaya. Dowladda Soomaaliya ayaana ka talisa, annagaana go-aanka waqooyiga iskale, ayuu yihi Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ogeydeen safiirkii Soomaaliya ee dalka Etoobiya inuu dhowaan sheegay in la tababarayo ciidamadii ka tallaabo qaadi lahaa Cabdiraxmaan Ciro, in gudaha Somaliland laga wado howlo waaweyn oo ummadda Soomaaliya si dib loogu midayn lahaa go-aankeeda laga gaadhi lahaa. Marka maamulku khatar weyn buu wajahayaa. Gadabuursi way go-ayaan, Ciise waa go-ayaa, reer Sheekh Isxaaqna shan shan bay u kala go'i doonaan, laba laba raacda lama arki doono, wax is aanaysta lama arki doono, waa la kala tegayaa. Habar Yunis baana looga tegayaa xukunka maanta jooga, halkaasuuna ku dambaynaya. Dhinacaya waxaan tegayaa magaalada Boosaaso dhanka Puntland, maamulka Puntland. Xogaha halkaasi naga soo gaadhaya ayaa sheegaya inuu tacadi weyn maamulka uu ku kacay Siciid Cabdulaahi Deni. Da'yar Soomaaliyeed ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo xamaalata ah oo halkaasi xamaal u tegay ayaa lasoo ururiyey. Horta maamulka Puntland waxay u xiiseen tacadigii iyo doolarkii ay da'yarta dowlad deegaanka siisan jireen markii ay waayeen cid kula xisaabtanta. Ilaan deegaanka Soomaalida markuu isbeddel ka dhacay, Dowladdii timid inay gobol u dhigataa la rabay ummaddii Soomaaliyeed, ummadda dhibaatay nimankii mujrimiintaha ee TPLF markay dadka dhibaataynayeen, ummadda Soomaaliya ayaa lagu qabatay. Maamulkii deegaanku muuna noqonin ee isbeddelka ku yimid ku la xisaabtama maamuladii oo dhah waay dadkanaga aad cadowga laguha ugu qabateen, si meel ayna dib dambe usoo noqonin hadday arrintii mid lamid ah dhacdo. Hadda xogta isoo gaadhaysa waxay sheegaysaa in 70 dhallinyaraha ku dhowaad la qabtay, haddana xabsiyo lagu hayo kala duwan, lana rabo in Etoobiya loo tarxiilo. Waan ka xunnahay maamulka Puntland. Fariinta aan u diray waxaa waaye, war maamulka Puntlandow, haddaad weydeen cid inala xisaabtanta oo dowladdii Mustafa ay ku guul daraysatay inay dadkan meel kaga soo hadho, inaan dib dambe loo dhibaataynin, ood maantana aad waddadii wadda lamid ah qaadaysaan. Waan hubaa dadku sidii hore maaha maanta. Dadka deegaanku waxbay fahmeen, waxbay barteen, tiknolojiyadii adduunku meel walba gaadhay. Adduunku wuxuu noqday hal meel buu wada joogaa. Wiil maalinkaad dhibaataysaan, 100 wiil oo waxaa loo dhibaataynaya reer Puntland. Xaqiiqda dhabta inayn sidii hore ahaanin, nin walbana geedkiisa iyo halkuu joogu ku argoosanaya. Dadka Soomaaliyeedna way wada joogaan. Maamul baana inalii soo maray, inigu maamul baad wax ku qaqabanaysaan, laakiin dadka rayidka adduunku waa digital. Wiilka aad qabataanba waa lasoo dhigay, waa in hebel, waa in hebel, inayna hawsha sidii doonta sidii aad inigu rabtaan ayna noqon doonin, dadkana inayna cadow dambe u lagu qaban doonin. Gab ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabaynaya. Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.